المفلحون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الإنسان إذا مات وفارق الحياة وانتقل من هذا الدار إلى دار البرزخ توقف عمله الصالح وانقطع ثوابه عنه وزال كل ما كان له من تصرف في الدنيا، فلا يمكنه أن ينفع نفسه ولا أن ينفع غيره. أخبر بذلك الصادق المصدوق محمد رسول رب العالمين. ففي صحيح إمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. أيها المسلمون عباد الله، ولكن من نعمة الله على عباده ورحمته بخلقه وامتنانه على أهل الإسلام والإيمان الذين ماتوا على التوحيد أن جعل ما فعله العبد في حياته ودام نفعه بعد موته موصول الأجر ودائم الثواب، يأتي العبد أجره في قبره ويلحقه ثوابه في مدفنه. ومن ذلك يا عباد الله سبعة أمور أخبر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث ذكر أن الإنسان إذا قام بها في حياته وقام بحفظها ورعايتها يجري له ثوابها في قبره بعد موته. أيها المسلمuuna cibaad allah, qofka bani aadamkaahi marka uu dhinto ee daartan adduunyada la yidhaahdo uu ka tago ee uu guuro daarulbarzakh, waa daarta u dhaxaysa noloshan adduunyada ta aakhiro, waxaa go-aya camalkiisii saalix ahaa oo camal wanaagsan oo dib uu usii samayn karaa ma jiro. Waxaa go-aya camaladii hore uu sameeyey ajarkii looga qori lahaa. Waxaa go-aya wax allaalo wixii hawl iyo shaqo iyo arrin adduunyada dusheeda uu ku hayay. Taasina waa mid aynu aragno. Naftiisa waxba uma tari karo, cid kalena waxba uma qaban karo. Arrinkaa waxaa inoo sheegay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sheegay insaanku marka uu dhinto camalkiisi inuu go-ayo, camal cusuboo hore aanu u samayn ma samayn karo, miduu naftiisa u sameeyo ajar uu ka helo iyo miduu cid kale ku caawiyo ajar iyo fadli looga qoro toona. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ina aadam markuu dhinto camalkiisu waa go-aa, saddex arrimood mooyaane. Arrinta noocaasi iyo qofka muslimka ahi marka uu maqlo waxay ku dhalinaysaa marka koobaad inuu ka faa'iidaysto maalmaha kooban ee adduunyada dusheeda uu ku nool yahay, wa an yukhira min alacmaali asaalixaat litakuuna lahu zaadan yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo uu farabadiyo acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado, si ay sahay ugu noqoto maalinta addoomuu Ilaahay hor istaagi doonaan. Waxaa kaloo arrintaasi qofka muslimka ay ku dhalinaysaa inuu sameeyo camal saalixoo wanaagsan oo isagoo dhintay nafcigiisu uu sii socdo, si ajarkiisa iyo thawaabkiisa iyo abaalmarintiisuna ay ugu sii socoto. Wa ahamu min dalika kullihi ya cibaad Allah, intaaba waxaa ka muhiimsan oo warka uu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in qofku marka uu dhinto camalkiisu uu go-aayo, uu ku dhalinayaa qof kasta oo muslim oo caqli loo iimaan leh anlaa yatacallaqa bilmowta walaa yas'alahum xawaa'ijah, inaanu qofku qalbigiisa ku xidhin dadka dhintay ee geeriyooday, ama nebiye Ilaahay ha noqdaan, ama awliye iyo saalixiin ha noqdaan, ama ha noqdaan jin ama insi ha noqdaan, inaanu weydiisan iyaga xawaa'ijtooda iyo baahiyihiisa iyo danihiisa. Waayo Nebi Maxamed baaba sheegaya camal wanaagsan oo ajar looga qoro qofku marka uu dhintay inaanu qaban karin. Haddii qofka dhintay uu caawin karo dadka noole adduunyada dusheeda jooga, markay u baaqaana uu ajiibi karo, ajar baa arrintaa uga socon lahaa. Mana yidhaahdee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluh, ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go-a. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ayuha alcuqalaa, waxaynu aragnaa qofku marka uu dhinto annana nusallii calayhi salaata aljanaaza. Nebi Maxamed baa lagu tukaday salaatu ljanaaza, Abubakar baa lagu tukaday, Cumar, Cuthmaan, Cali, asxaabtii kale nebiga jannada loogu bushaareeyey. Qof kasta oo muslima oo nasiib u hela salaatu ljanaasa in lagu tukado waa lagu tukadaa. Famaada naqulu fi salaati aljanaaza? Salaatuljanaasada dhexdeeda maxaynu nidhaahnaa? Miyaa la baryaa qofka wax la weydiistaa? Markaasaabuu bannaanka yaallaa oo weli qabriga aan lagu daboolin, lamana baryo, waxna lama weydiisto. Bal kullu nnaasi yadcuuna lahu wayashfacuuna lahu cinda rabbihi subxaana wa tacaala. Dadkaa ku tukanaya oo dhami isagay u ducaynayaane Ilaahay wuxuu weydiinayaan, isagay Ilaahay subxaana wa tacaala erga wanaagsan uga noqonayaan. Falyakun ilamru haakada bacda dafnih, arrinku sidaasuna ha ku socdo xataa qofka marka la aaso, sidaa markuu janaasada yahay loogu ducaynayuna ha loogu duceeyey, isaga ayaan waxba la weydiisanin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa iyo galladiisa waxaa ka mid ah iyadoo sidaasi arrinku uu yahay oo qofku marka uu dhinto camalkiisa uu go-aayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku acmaashii wanaagsanayd ee uu sameeyey adduunyada intuu joogay ee ahayd acmaal nafcigeed iyo waxtarkeedu uu sii socdo qofkii oo geeriyooday, inuu Ilaahay ka dhigay mid ajarkeedu uu socdo oo qabrigiisa ajarkeedu uu ugu tagaayo. Waxaa ka mid ah acmaashaasi, waa fara badan tahay, toddoba camaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hal xadiid uu ku sheegay addoonku hadduu sameeyo inta uu nool yahay, isagoo dhintay oon shaqaysan karin oo qabriga jiifa, in ajarkeedu uu soconaayo. Faqad rawa albazaaru fii musnadih min xadiidi Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: sabcun yajri lilcabdi ajruhuna Wa huwa mayitun fii qabrih. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, toddoba ka mida acmaashii addoonku uu sameeyey intuu noolaa ajarkooda u soconaaya isagoo maytiya oo qabrigiisa dhex yaalla. Man callama cilman waa camalka koobaad, waa qofka dadka cilmi bara. Waalmaqsuudu bilcilmi hunaa alcilmu alsharci almunazal calaa Muxamed, cilmu alqur'aani wasunna. Cilmigina halkan waxaa looga jeedaa cilmigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo alqur'aan alkariim iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay iyo culumta kale qofka ku caawisa. Labadaa cilmi ee cilmiga sharciga asalka u ah inuu barto sida ay tahayna uu fahmo. Haddii ardaydii uu baray cilmiga ay ku camal falayaan, dadka ay sii barayaan, haddii kutubtii uu qoray dadka ay dhex taallo ay ka faa'iidaysanayaan, cilmina ay ka baranayaan, haddii canjaladihii cilmiga iyo khayrka uu ku duubay weli adduunyada dusheeda ay yaalliin oo dadku ay ku intifaacayaan, isagoo dhintay oo qabriga jiifa ayuu ajarku u soconaya. Aw ajraa nahran waa arrinka labaad, waa qofka dadka biyo soo gaadhsiiya. Webi buu biyo ka soo duway, amaba se il durdura ayuu ka soo jeexay kanaal, ama qasabad biyo ah ayaa dad jooga meel oomana ah, ama miyi ha noqoto ama magaalo, ayuu gaadhsiiyey. Inta laga cabaye lagu intifaacayo ajarku waa u soconaya. Biyuhu saynu ogsoonnahay yaa cibaad Allah waa nolosha dhabta ah, nololina biyo la-aan suurtagal maaha. Walihaada baa xadiidkan laba jeer lagu sheegay biyaha. Axaadiis kaloo tiro badan in ay ku soo aroortay qofka muslimka ahi inuu biyaha noolo oo dhan siiyo, xataa xayawaanaadka, xataa kuwa la karaahiyeysto aydu ay ka mid tahay. Arrinka saddexaad wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw xafara bi'raa, waa qof ceel qoday, ceel biyo laga cabo oo dadku ay ka cabbaan oo dunyadu ay ku haraad baxdo, oo mid kastoo beer qoyan lihi cunihiisa uu ku qooyo. Waayo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fii kulli kabidin ratbin sadaqa. Beer kasta oo qoya, macnaa wax kasta oo nool wixii la siiyaa waa sadaqo, ajar baana laga helayaa. Waxaa la mida ceelka qodistiisa inuu qofku qodo barkad, amaba se taangi inuu meel dhigo, ama qalabka kale biyaha lagu shubo ee dadku ay ka cabbaan, inta laga cabbaayo oo dhan ajarkii waa u soconaya. Aw gharasa nakhla waa arrinka afraad, waa qof beeray geed timira. Wannaklu yaa cibaad Allah sayidu alashjaar wa akharuhaa nafca, walihaada khusat bidikr. Geedkaa timirtu waa geedaha geedka u sarreeya uguna nafciya waxtar badan. Taas ayaana keentay inuu si gaara u sheego nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kaynta oo dhami waa la mid. Geed la hadhsado qofku hadduu beero, inta la hadhsanayo o dhan ajarkiibaa u soconaya isagoo dhintay. Geed midho laga cuna hadduu beero, noocu doonayaba ha noqdo, ajar baa uga soconaya inta lagu intifaacayo isagoo qabriga dhex jiifa. Aw banaa masjida. Intaanan dhaafintaa geedaha, waxaan aada iyo aada u xusuusinayaa dadka muslimiinta ah, hadday geed beerayaan inay beeraan geed waxtar leh oo dadku ay wax ka cunaan, oo shimbiruhu ay midho ka cunaan, oo noolayaasha kale ay wax kaga intifaacaan, oo aan lagu khasaarin dhulka iyo biyaha iyo tacabkaba. Geed aan intaa midnaba lahayn ee waxtarkiisu uu yahay xashiish uu ka buuxiyo dhulka, laga yaabo xataa hadh inaanu lahayn. Waana sida ay u badan yihiin geedaha ku yaalla magaaladeenna. Ha ku beerin gurigaaga yaa Cabdallah ilaa shajaratan laha thamara, Adaa ka cuni doona, haddaanad ka cunin ugu yaraan noolayaasha kale ayaa cuni doona, ajar baana kaaga socon doona. Laakiin geedaan nafci lahayn ood leedahay waa la daawanayaa ama waa qurux, hada qad yufiiduka shay-an min alraaxati fi dunya. Waa laga yaabaa adduunyada inaad indhahaaga ugu yaro raaxayso, qalbigaaga iyo naftaadana aad ku yaro dejiso, laakiin wax kaaga soconayaa ma jiro markaad dhimatay aada geeriyooto. Arrinka shanaad wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aw banaa masjida, waa qof masaajid dhisay. Masaajidkaasi inta uu jiro ee Ilaahay lagu caabudayo, laga eedaamayo, ee salaada lagu oogaayo, ee cilmiga dadka lagu baraayo, ee dadka lagu waaninaayo, masaajidkaasi inta khayrku uu ka socdo Ilaahay lagu xusaayo, ajarku wuu u soconaya. Waxaanu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ana man banaa lilahi masjida, ana man banaa masjida yabtagii bihi wajha Allah, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, rawahu lbukhaari. Qofka masaajid dhisa, ujeeddo kaloo uu dhisay aanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kaga doonayo mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Wa hada yadullu cala ahamiyati alikhlaas fi hadihi alacmaali asaalixaat. Taasina waxay daliilu tahay acmaasha noocani qofka inay anfacayso oo qura idaa camilaha lilah, laa riyaaan walaa sumca walaa iraadatan biha addunyaa. Waa hadduu Ilaahay daraaddii u sameeyo, istusiya ismaqashiin aanay ka ahayn acmaashaa saalixa ah, adduunye aanu ku doonahayn. Aw waratha musxafa, waa arrinka lixaad, waa qof musxaf laga dhaxlay oo adduunyada dusheeda kaga tegey. Waalmusxafu huwa kulu maa kutiba fiihi alqur'aan. Musxaf waxaa la yidhaahdaa wax kastoo qur-aan lagu qoray. Walihaada ha odhanin waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam musxaf baa jiray. Nacam, musxafku waa jiray. Waxyaabihii qur-aanku uu ku qoraa, ama loox ha noqdaan ama harag ha noqdaan, ayaa musxaf ahaa. Musxaf buu qoray, amaba se wuu daabacay, amaba se wuu soo iibiyey, muslimiintiiba weli ku intifaacaya, isaguna waa geeriyooday, ajarkii waa u soconayaa. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowti, waa arrinka toddobaad. Waa qof ka tegay ubad, rag iyo dumar, kay doonayaan ha noqdaan ama midkood ha noqdaan, waladkaasi oo waalidkii xusuusta oo u duceeya, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiya bacda mowtihi, markuu dhintay kadib. Xadiidu Abi Hurayra waladkaasi sifa ayuu u sheegay, aw waladin saalix, ilmo wanaagsan. Waxaana sifada noocaasa loogu sheegay lianna saalixa huwa aladii yacrifu xaqa waalidihi calayh wayatadakaruhu bacda mowtih. Waladka wanaagsani waa ka garanaya xaqa waalidkii uu ku leeyahay, waalidkii marka uu dhintana xusuusanaya, fayadcuu lahu wayatasadaqu canhu, oo u ducaynaya waalidkii, sadaqadna Ilaahay daraaddi u bixinaaya, aanu wakhti gaara u samaynahayn, shay gaarana aanu calaamadsan ahayn, ee wakhtigay u fududaatiyo wixii u sahlanaada Ilaahay daraaddii intuu u sadaqadeeyo, ajarku waalidkii inuu gaadho niyoonaya. Arrinta labaad waxay tahay ee waladka sifadaasi loogu sheegay lianna asaalixa huwa aladii yastajiibu Allahu ducaa'ah. Waladka saalixa ahi waa ka Ilaahay ducadiisa uu aqbalaayo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Arrinta noocaasi, yaa cibaad Allah, waxay ku dhiirigelinaysaa waalid kaste inuu dadaalkiisa isugu geeyo isagoo Ilaahay tala saaranaya, Rabbina subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa weydiisanaya, calaa tarbiyati awlaadih tarbiyatan xasana liyakunuu saalixiin yadcuuna lahu bacda mowtih.
Inuu awlaaddiisa tarbiyadeeyo tarbiyad wanaagsan oo sababteeda ay ku noqdaan awlaad saalixiina oo waalidkood xusuusta oo u duceeya, sadaqadna u bixiya marka uu geeriyoodo dabadeed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay in ajarkoodu qofka uu soconayo isagoo geeriyooday toddobadan kuma koobna. Waa camal kastoo wanaagsan oo qofku uu sameeyey intuu noolaa, nafcigiisuna isagoo dhintay weli uu sii socdo. Waxaa ka mid oo ku xusan fii xadiidi Abi Hurayra oo Ibnu Maaja uu ku wariyey sunantiisa, shaahid iyo markhaatina waa xadiidka Anase hore: aw banaa aw beytan libni sabiili banaah. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka ajarkeedu uu soconaya isagoo geeriyooday inuu dhiso guri waqfiya. Gurigaas wuxuu u dhisay dadka musaafiriinta iyo martida. Waxaa la mida guriga uu dhiso agoonta, dadka fuqarada ah ee waqfi uu ka dhigay Ilaahay daraadiya, inta lagu intifaacayaba ajarkii wuu u socdaa. Bal eega magaaladeenna yaa cibaad Allah, masaajido badan waa laga dhisay, laakiin kollay anigu garan maayo hal guri oo waqfi ah oo qof muslimi uu waqfiyey dadka socdaalka ah iyo dadka martida ah. Qofkii adduun haystaana hudheeladu tagaa, qofkii magaalada cid ka garanayaana ciddaasuu martiyaa, qofkii labadaa midnaba aan haysanin masaajidadu isku dayaa inuu seexdo, haddii loo diidana gidaarada ayuu jiifsadaa. Waa fursad bannaan oo maanta dadka Ilaahay maalka siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaan karaan, ajarkeeduna uu usii soconaayo iyagoo geeriyooday oo adduunyadan ka tegey. Nasalu allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa an yuwafiqana likuli camalin saalix mima dakarahu nabiyu wagayrah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidka aada maqasheen wuxuu caddaynayaa fadliga toddobada camal iyo kuwa la midka ay leeyihiin iyo ajarka weyne qofku uu ka helaayo fii xayaatihi wa bacda mamaatih, inta uu nool yahay iyo markuu geeriyoodo kadib. Fa yaa ayuha alcabdu lmuslim, ixris an yakuuna laka minha nasiib. Waxaad ku dadaashaa addoon kasta oo muslimowba toddobadaas camal iyo kuwa la midka ah inaad qeybtaada ka hesho. Haddaanad dhammaantoodba wada helahayn, inta aad joogta daartan adduunyo ee fursadda camalku ay ku furan tahay, inta aan nafta lagaa qaban ee aanad ka mid noqon kuwa uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam camalkoodu inuu go'ay. Haddaanad awoodin toddobadaasi camal inaad samayso adigu oo aada la gooni noqoto, waxaa suurtagal ku ah yaa Cabdallah an yakuuna laka fiiha sahmun, inaad qeyb ku darsato oo masjid la dhisaayo aada wax ku darsato, ama ceel la qodaayo, amaba se geed la beeraayo iyo kuwa kale ee lamidka ah. U degdeg ya Cabdallah, baadir ilayha ashadda almubaadara, inta aanay fursaddaasi ku seegin. Waalidkaagii dhintayna uga faa'iidee, oo haddaad adigu samayso Ilaahay daraaddii u samayso oo waxyaabahaasi waqfi waalidka aada uga dhigto, ajarkoodu waalidka waa u soconaya, adiguna ajar baad ka helaysaa. Lianna hada min albiri biwaalidik, waayo arrintaasi waxay ka mid tahay samafalka ajarkiisu uu weyn yahay iyo xidhiidhinta waalidkee darajadiisu ay sarrayso.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu faray. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculyaa wbikuli camali lana saalix an tasqiyana algayth. Allahuma arxam alcibaada walbahaa'im. Allahuma ina bihim min aljuuci walcatash walqaxti washidda ma laa yarfacuhu ila anta, farfachu ya rab alcaalamiin waanzil calayna gaythaka waraxmatak. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.